Xabiibihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa, isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, arrimihiisoo dhan baa u hagaagaya, adduunkiisaa hagaagaya, aakhiradiisaa hagaagaysa, camalkiisaa hagaagaya, dadkiisaa u hagaagaya, dunyadiisaa u hagaagaysa, noloshiisaa hagaagaysa. Arrintu waxay ku xidhan tahay Ilahay inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ummadda muslimka ahna afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga inay ka nabadgalaan. Intaa bacdigeed, sanadkii islaamka ee hijriga, sidaan filaya inaad ku baraarugsan tihiin, wuu dhammaaday. Sanad cusub baa inoo bilowday. Bisha sako maanta waa 2. Habeen horay bishu bilatay, bishii Muxaram baa bilaabatay. Sanadkii cusbaa ayaa inoo bilowday islaamka, ma aha kii gaaladu tirsan jirtay. Sanadkaa dhammaaday dad badan oo wax khayra shaqaysan jiray intay noolaayeen ayaa iyagii iyo camalkoodiiba waa geeriyoodeen, kitaabkoodiina waa xidhmay. Nusuustu sheegtay hadduu lahaa mooyaane, camalkiisii waa xidhmay, qofkiina waa geeriyooday, rabbigiina buu la kulmay iyo camalkii uu shaqaystay. Dad badanoo aan wax wanaagsan ka shaqaynayna wixii ay ka shaqaynayeenna waa la kulmeen. Innagu waa nool lahay oo dadkan dhintay Ilaahay naguma darin, weli waa qoyannahay. Waxaa Ilaahay nolosha inoogu baaqi yeelay inaan ka faa'iidaysano. Siday u dhintayn baynu u dhimanaynaa, sida xabaal loogu riday baa xabaal laynooku ridayaa, sida adduun looga kaxeeyey magac kasta iyo mansib kasta qofku isagoo leh baynu uga hoyanaynaa. Muhiimaddu maaha geerida, laakiin muhiimaddu waxa weeye intay adduunkan joogtay maxaad ku mashquulsanayd? Addoon Ilaahay yaqaana oo quman oo toosan oo rabbigii ku xidhan, mise sidaad doontaad u tallaabsan jirtay? Wakhtigu waa aakhir zaman. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iman doono oo uu yaraan doono zamanku, oo ay maalintu saacad noqon doonto, oo bishu ay usbuuc noqon doonto oo kale, oo sanadku bil oo kale noqon doono. Degdeg in aakhiru zamanku wakhtigu isu cunayo ayuu sheegay nebigu calayh salaatu wasalaam. Maanta waad aragtaa, shalay ahayd markaan mimbarkan saarnaa oo khudbad hal maalin inay ka soo wareegtay moodi maysid. Durtaba jimcihii kale waa soo galay. Waxaa saa u ordaya waa cumrigeennii iyo nolosheennii iyo wakhtigeennii. Jimcihii hore iyo geerida uga sii dhowna, adduunkana uga soo durkayna. Sidaa awgeed inaynu baraarugno oo camal falanno oo diinta ku dhaqanno aanay noqon istustus, ismaqashiis, aanay noqonin adduun ku raadi aadana kuma siin karo. Haddaad magac rabto iyo sharaf, gacantiisuu ku jiraa. Dadka quluubtooda Ilaahay baa gacanta ku haya. Cidduu roonuu hadduu Alle ku jeclaado, addoommuhuna way ku jeclaanayaan. Qabuul baa lagu dhigayaa arlada. Haddii Ilaahay xaggii aan lagaa doonayn, cid ku doonaysaa ma jirto, si walbo aad u tafaxaydato. In qofku diyaargaroobo sanadkaa cusuboo inoo bilowday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal waaweyn buu inoogu khatimay sanadkii. Rabadaan baa ina soo martay. Rabadaantii markay dhammaatay, xaj baa laynoogu xejiyey. Xajkii baa dhammaaday, waa arkaantii islaamkaas daba socota. Zakadii baa laynoogu xejiyey oo wakhtigeedii hadda soo galay. Weli waxaynu ku jirnaa bilaha afarta ah ee Ilaahay adduunka ugu jecel yahay, bilaha la camal fasho, ashhurulxurum baa la yidhahdaa. Bishaasaa waxay tahay bishii saddexaad ee Muxaram. Camalka bishan aad samayso Ilaahay agtii waa ka ajar badan yahay acmaasha kale. Sidaa awgeed dadkii saalixiinta ahaa.
Ee nolosha iyo wakhtiga ka faa'iidaysan jiray, ee adduunyada aan aad ugu habsaamin, ee garanaya waxa kan waxa ay tahay. Waa arki doonnaa Qur-aanka. Markaan khudbadda diyaarinaya baan aayado saa u dhex maray Qur-aanka ah. Aayad aad ii cajabisay baan soo qaaday oo kooban oo qofka mu'minka aad ula hadlayso. Waan u tegi doonaa, khudbadda hore ku akhriyey. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii caynkaas ahaa ee adduunyadana fahmay ee gacanta bidix ku qabtay, diintooda iyo cibaadadoodana gacanta midig ku qabsaday, waxay aad u ilaalin jireen bilaha sanadka maalmo gaar oo ka mida, iyagoo sanadka cibaadada wada ilaashada. Bishan Muxaram oo kale 10-ka cishee ku jira waynu ka hadli doonnaa haddii la yidhaahdee maalinta ku jirtee. Markaan insha Allah asbuuca dambe haddaanu gaadhna insha Allah, waxay ilaashan jireen 10-kaa cisho. Yoomu Caashuura baa ku jira, waa maalinkii Fircawn iyo colkiisii dunida Ilaahay ka qabtay subxaanahu wa tacaala, oo Nebi Muuse ilaahi tacaala u soomay, oo Rasuulku yidhi sal alla alay wasalam annagaa mudayano, oo soonteedu hal sana la ajar yahay oo la dembi dhaaf yahay. Durtaba maalintii labaad baa soconaysa. Marka waxaynu rabnaa bal inaynu tilmaanno acmaal yaryar oo aan wakhti badan kaa qaadanayn oo xasanaada aad goosanayso. Wixii hore inaga aan u toobad keenno, nolosheenna inta dhimanna aan isdaba ahaan. Ragga afartanaadka gaaray iyo wixii ka weyn, waroy nin walow 40 jir noqdayow ama ka koreeya 50 iyo 60 sii socdow, wakhtigaagu waa dhow yahay, ha is ilaawin. Cumrigii ambiyada lagu soo saari jiray waa dhaaftay. Carruur iyo dhallinyaro ha ismoodin. 45, 43, 50, 55, 60, 65, 70, maxaa haray? Waa geeriyootoon baa kuu hadhay. Inta ahaa mar walbo ay sii weynaadaan cibaadada waa xoogan jireen, waa sii dadaali jireen. Wakhtigiiyo nolosha aan ka faa'iidaysano. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal suuraddan iyo aayaadkan ila eega. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa uutiitum min shayin, wixii laydin siiyo oo wuxuun adduunyada ka mid ah, famataacu alxayaati dunyaa, waa adduunyada adduunka noloshiisa weeyaan, iyo wasiinatuhaa, quruxdeeda. Haddii xoole lagu siiyey, haddii shaqo wacan aad haysato, haddaad gurya dhisatay, haddaad xaasas yeelatay, haddaad carruura leedahay, haddaad meherada leedahay, haddaad gawaadhi leedahay, haddaad mansab haysato, war waxa aad haysataan fa mataacu alxayaati dunyaa baa la yidhaahdaa. Wax god kula gelaya ma aha, waa raaxo yaro adduunyada ah oo aad ku warwareegayso labada habeenee aad joogto. Guri aad ka soo toosayso, kursi aad ku fadhiisanayso, beriisaad cunayso, islaan ilma kuu dhalaysa, gaari aad raacayso. War waa warwareeg yar oo habeenno kooban intaad joogaysid awey iyo waxaa kuu muuqday adiga kula qurux badanee kula weyn, mataacu alxayaati dunya. Muxuu Ilaahay ka dambaysay? U fiirso: wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo janno ah oo ballaceedu ka weyn yahay toddobada dhuloo laysku fidiye ka weyn yahay oo janno ah. Wamaa cinda Allah oo makfiro ah oo dembi dhaaf ah oo naxariis ah oo inuu raalli kaa noqdo ah oo inaanu ku cadaabin ah oo inaad aragto ah aakhiro uu iskaa tuso oo aad aragto, oo inaad xawdkii Nebiga ka cabto ah, oo inaad jannada gasho ah, oo inaad guulaysato ah. Wamaa cinda Allah khayrun, kaasaa fiican. Tan maaha waxa fiican, waa sallaan lagu gudbaya. Tan khayrun, taasaa fiican. Wa abqaa, taasaa baaqinimo badan. Tani waa dhammaanaysaa, dadku waa dhimanaya, xoolaha waa la waayaya, adduunku waa iska baaba'aya. Waxaan gaboobayn oon dhammaanaynin waa aakhira Ilahay agtiisa waxa yaala, wax isbeddelaya maaha. Yaab leh. Bal aayadda uu ku xijiyey eega: afaman wacadnaahu. Waxaa Alle caqli suu loogu caqli celinaya, bal u fiirso, qalbigaa layna kala hadlaya. Afaman wacadnaahu, mid aanu u ballan qaadnay, wacdan, ballan aanu u ballan qaadnay, ballankaasoo xasanan wanaagsan, janno inaan gelinaya ah, u naxariisanaya, U dembi dhaafayo, qabrigaanan ku cadaabin, aan soo dhowaynayo, mid aanu taa u ballan qaadnay oo fa huwa laaqiihi, ballanka aanu u qaadnay ilowba ilow la kulmaya. Waayo, Ilaahay ballanka ma baajiyo subxaanahu wa tacaala. Ballanta aanu qaadnay ilow ilow wuu la kulmayaa hadduu dhinto oo saan rabay uu igu yimaado. Fa huwa laaqiihi, uu ballankaa la kulmayo. Kaasi ma la midba kaman mid miyuu la mid yahay midkaasoo matacnaahu aanu u raaxaynay adduunyada tan, raaxa adduun kala duwan baanu siinay, mataaca alxayaati dunya, nolosha adduunya raaxadeedii aan u raaxaynay. Uma dabeeto markuu raaxadii soo laastay intaanu ugu talagallay, uu soo dhintay oo god iyo qabri iyo qiyaamo la keenay, huwa isagu kaa dambe yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min almuxdariina, kuwa naarta lagu soo diyaariye ka mid ah, naarta lagu soo diyaarinay. Aaway barwaaqadii? Aaway nicmadii? Maxaa ka dambeeyey? Naarta lagu soo diyaariyey, halkaasaa lagu gubaya abadiya, aanu meel uga baxaynin. Warkaasi kaamiyuu la mid yahay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Jawaabtu waxaa weeye la mid ma aha weeyaan. Waxaan u baahannahay marka qofka muslimkaahi inuu isdaba qabto. Cimrigaaga fiiri, intaad duni joogtay iyo inta maanta ku harsan wax bal camal yar, laba rakacadood qofka muslimkaa sunne ahee ka horreeya uu tukado, adduunyada iyo waxa dahabka adduunka yaalla, daaraha yaalla, kuraasida iyo manaasibta adduunka taalla, wax alla wixii quruxa, beeraha, barwaaqooyinka, luulka, dheemanka, waxa adduun yaalla oo dhan isku soo duub, labadaa rakacadood baa ka qiimo badan. Saa waa inaad u ogaataa qof iyo mu'minka ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam mar kale wuxuu leeyahy, qofka intuu gurigiisii ka soo weysaysto habeenkii niska dambe masaajidka u soo socda, gurigiisiibuu ka soo weysaystay, gogashiisiibuu ka soo kacay, hadduu ka horreeyo ka fiicnaayo salaatuleyl sii tukada ka qiimo badan, waa soo kacay, waa soo weysaystay, maryihiisiibuu soo xidhay, gurigiisiibuu ka soo baxay, waa soo guuraynayaa. Xaguu ku socdaa? Ma meherad buu soo furayaa? Ma islaam buu ardaa dhigayaa? Ma gaaruu wadanayaa? May, masaajidkuu rabaa inuu Ilaahay ugu soo tukado jamci salaaddii subax, oo masaajid ka yimaada, fadhiista, salaaddii subax rakacaadkii ka horreeya labadaa tukada, salaaddii subaxna tukada. Qofkaasi nebigu wuxuu yidhi waxaa lagu qorayaa salaaddaa uu tukaday salaatu alabraar, dadka baariyiinta ah liiskoodaa lagu qoraya. Waxaa kaloo lagu qorayaa wafdu raxmaan, waa dadka habeenkii wafdiga Ilaahay ah, martida Ilaahay soo guuraysa habeenkii, liiskoodaa lagu qoraya. Sanadkaa dhammaaday intee subax baadan masaajid ku tukan? Bishii hadda u dambaysay intee baadan salaad subax masaajid ku tukan? Usbuucan hadda u dambeeyey intee baadan ku tukan? Saake oo jimco ah ma ku tukatay salaada subax jamacii? Salaada subax oo jimco lagu tukadaa waa ta ugu fadli badan buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam, farad lagu tukadaa jamaaco. Qabri buu nebigu soo maray sal allah alay waslam, Abu Hurayra oo la socda, qabrigaasoo goordhow la aasay oo ciiddiisii qoyan tahay. Markaasuu saa u eegay nebigu sal allah alay wasalam, laba rakacadoodoo uu tukado oo camalkiisii loogu siyaadiyo ayuu adduunka o dhan ka jeclaan lahaa buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Laba rakacadood keli ah oo sunno ah uu tukado ayuu ka jeclaan lahaa adduunkan aad haysataan ee dhex nooshiin, dhex soconaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ayuxibu axadukum idaa rajaca ilaa ahlihi? Bal suu rasuulku inoola hadlaya fiiri. War qofkiin marka uu gurigiisa ku soo noqdo ma jecel yahay inuu aqalkii markuu tago uu u tago saddex halaad oo dhalay oo shilis oo irmaan oo gurigii hortiisa u fadfadhiya, ubadkiina wata, oo uu caanihii ka liso, oo milkigiisa ah, aanu cidna ka soo booliyin, cidna ka soo xadin, isagu mulkigiisa ah inuu helo mar walba gurigiisa uu tago, ma jecel yahay? Jawaabtu waa haa. Waa tusaale nabiga bixinay sal alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay saddex aayadood oo qofka uu akhriyo oo salaad dhexdeed uu ku tukado baa saddex halaadoo lagu siiyo ka qiimo badan oo adduunyada iyo waxa uu haystaba uga khayr badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku salawaatu ullahi wasalam, xadiidka Cuqba ibnu Caamir ayaa wuxuu ku soo baxay niman saxaabo ah oo dad fuqaroo masaakiin oo baahan ahaa, masaajidka Madiina daaradda dambe iyo balbalada deganaa. Nimankaasi tiradooda kolna way kordhi jirtay, 70, 80 bay gaari jireen, marna way ka yaraan jireen, ilaa lixdameeye, 50 iyo dhowr bay soo geli jireen.
Abu Hurayra ka mid ah raggii halkaa deganaa. Cuqba ibnu Caamir baa xadiidka warinaya. Goor subaxuu rasuulku raggii markuu tukaday ku noqday, markaasuu la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa batxaa aw ila alcaqiiq? Warkiineebaa jecel in subax walba inuu jarmaado, bal dooxadaa uu tago ama togga uu tago ama dixdaa uu tago, oo markuu meeshaa tago fayaatiya minhu binaaqatayni kawmaawayni fii gayri ismin walaa qadci raximin, uu dabeete kala yimaado laba halaad oo shilshilisoo kurus waaweyn oo wax dembiyana uuna ku soo qaadin, soo xadin, soo dhicin, soo boobin, soo xoogin, cid qaraabo uu ka soo boobayna aanay jirin, milkiyadiisa keebaa jecel oo halkaa markaa halihiisa la yimaado? Qof walba waa jecelyahay. Markaasuu nabigu tusaalayna wuxuu leeyahy: afalaa yaqdu axadukum ila almasjid? War qofka idinka mida masaajidka subaxii muu u jarmaado oo aado subaxii masaajidka muu tago, fayaclam, war muu soo barto, aw yaqra', muu soo akhriyo, aayatayni min kitaab illah, laba aayadood oo Ilahay kitaabkiisa ka mida caza wajal inuu soo akhriyo baa khayrun lahu, uga fiican laba halaadoo waaweyn oo dhalay in la siiyo. Saddex aayadooduu soo akhriyaa saddex tuldood uga qiimo badan. Bal haddaad jus akhriso qur'aana ka war.